Degdeg: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero iyo awood ka helay dowladda Turkiga kadib markii walaac xoogan ay ka muujiyeen amniga madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii sirdoonka Turkiga, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, oo ballanqaad cajiib ah u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay kulanka aan la shaacinin ee sida qarsoodida ah uu madaxweyne Farmaajo uu dalkaasi Turkiga uu kula yeeshay taliyaha nabad sugidda, haddana ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Turkiga? Muuqaalkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogo badan oo dhammaystiran, islamarkaana laga aqriyay. Daawasho wacan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar, soo gaara asxaab badan ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay taageero awood iyo sidoo kale mid ciidanba ay siinayso madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii walaac xoogan ay ka muujiyeen amniga madaxweynaha. Waxaana dowladda ee dalkaasi Turkiga ay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heli doono awood siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Turkiga ayaa sheegay inuu walaac xoogan uu ka qabo amniga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasadda Soomaaliya saameyn aada u weyn ku leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogyahay inuu hantay quluubta shacbiyad badan oo ku nool gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibaddaba intaba, iyadoo sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana weli haysta taageero baraaran oo gudaha iyo dibaddaba. Arrintan ayaa waxay xoogeysatay kadib markii kulan qarsoodi oo miro dhal ah uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyihii hore ee sirdoonka ee Turkiga, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, kaasi oo Farmaajo u sameeyey ballanqaad rasmi ah oo la xiriira ilaalinta iyo sugidda amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Turkiga ayaa ballanqaadka uu u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay inuu ka tarjumayo taariikhda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu dalka Soomaaliya ugu soo adeegay, islamarkaana uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan ay ka go-need wadajirka sidoo kale iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Turkiga ayaa wuxuu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay geesi geesi dhalay, islamarkaana garab waayey. Waxaana sidoo kale la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan keli noqon doonin, islamarkaana uu weli haysto awood saaxiibtinimo oo caalami ah. Waxaa lagu xasuustaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yahay madaxweynaha ugu taageerada badan marka loo eego gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda. Intii uu xukunka ee dalka uu hayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii loo riyaaqay, islamarkaana khudbadihiisa mar walba uu ugu dhiirinayay amaba bulshada Soomaaliyeed uu ka wacyigelinayay amaba uu tusaale ugu soo qaadanayay sidii ay u noqon lahaayeen bulsho Soomaaliyeed oo isku xiran. Hal mar waxaan dib ugu laabanaynaa khudbad dareen leh uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda. Haddana ma bilaaban halku dhiggaan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga anaan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horreeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ee ugu horraysay. 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ee xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability keentay, xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubadiisii kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonnay iyo xaaladihi ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u samayno, oo muddo dheer ku dagaalamayey Magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaalada isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib u heshiisiinaan ka samaynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinnay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay. Waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno. Maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysannay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysannay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeennay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad og tihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii. Sharcigii aan keennay waana laga diiday, sharci kalena keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaaray. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horraysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuqmaasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayay, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah iyay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuqmaasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo ay yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhammaanayso 2024, waqtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowr cisbitaal ayaa gacanteena ku soo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambaysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy, khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurha u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 inaan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno.
Haddii aad daawato muuqaalkaana dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.